Kani waa shaahlihii reer Indiya ee warbaahinta caalamka si fudud caanka uga noqday. Muuqaalka ninkan oo shaah ka gadanaya amba ka iibsanaya milyaneerka Bill Gates ee leh shirkadda Microsoft ayaa qabsaday baraha bulshada, laakiin ma uusan garanaynin in ninkan uu yahay mid ka mid ah ragga adduunka uga lacagta badan, halka isaguna uu ka mid yahay dadka ugu faqiirsan dalka Indiya. Sunil Patel oo ah 30 jir wuxuu ka ganacsadaa shaaha lagu gado wadooyinka magaalada Nagpur ee dalka Indiya. Wuxuu leeyahay macaamiil badan oo shaaha si joogta uga cabta maalin kasta, waayo wuxuu si fiican u aqaanaa samaynta shaah dhadhan wanaagsan leh oo ay isku miisaaman yihiin caleentiisa iyo sonkortiisu, kaasoo ah shaah dhaqameed lagu kariye xaabo amba qoryaha laga soo jaray dhirta. Waa sababta shaahiisu caanka uga noqday dalka Indiya, dalxiisayaal badanna u soo booqdaan magaalada uu degan yahay si ay u yimaadaan oo ay shaahiisa u cabbaan. Patel muusan aqoonin ninkan dhinaciisa taagan ee sawirka la gelaya, laakiin Bill Gates ayaa muuqaalkan soo dhigay berihiisa bulshada. Shaalahan caanka ka noqday dalka Indiya ayaa warbaahinta u sheegay sidan: "Waxaan u sameeyey shaah ninkan agteeda taagan, manaan garanaynin wuxuu yahay." Patel ayaa goor dambe ka war helay in ninkan uu la sawiran yahay uu yahay mid ka mida maalqabeennada adduunka uga hantida badan, kadib markii ay saaxiibadii u sheegeen. Haddaba haddii aad adigu booskiisa ku jiri lahayd, daawade, maxaad samayn lahayd oo aad la kulmi lahayd Bill Gates? Commentiga hoose iigula wadaag, hana iloobin inaad like saarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibta barteena TikTok.